Maanta oo 1da Agosto waxay ku beegan tahay, Allah u naxariistee, markii uu geeriyooday gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaa uu ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Ex Conis waxaa lagu qabanayaa ciyaar lagu maamuusayo Allah u naxariistay marxuumiintii ku baxay qaraxii aqalka dowladda hoose, ciyaartaasi oo u dhexaysa kooxaha Muqdisho City, sidoo kale Madbacadda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maarey, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Ugu horreyn, wasiirka warfaafinta iyo gudoomiyaha gobolka ayaa ubax dhigay taalada Injineer Yariisow oo ku taalla bannaanka hore ee garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ex Stadium Conis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye.
Xuska iyo xusuusta shahiidiintii ku geeriyooday aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkana aan u taagannahay in aan maanta koobkii lagu maamuusay, gaar ahaan guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Magacayga, magaca wasaaradda iyo dhammaan magaca xukuumadda waxaa ku hadli doona wasiirka warfaafinta, guddoomiyaheena Wasiir Maxamed Cabdixayir Maareeye. Qur-aankii ducadii loo akhriyay Allaha u aqbalo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo ka hadlay waxyaabihii ka dhacay aqalka dowladda hoose iyo sida maamulka gobolka Banaadir u soo maamuuseen xuska iyo xusuusinta Allah u naxariistay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir.
Waxaa kale oo halkan la dhigayaa koob, koobkaas oo isagana ujeedadiisu ay tahay maamuusidda lagu maamuusayo marxuumkaas loogu magac daray garoonkan Engineer Yariisow Stadium. Dhammaanteen waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariista iyo marxuumiintii kale oo dhammaantood aan dhihi karno waa dad shuhado ah oo ku baxay gacan ku gardaran. Allah u naxariisto. Maantay marka waxaan rabaa inaan intaas ku gaabiyo ducadeyda iyo tacsideyda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaan ubax dhignay taaladii ama u taagnayd in lagu xasuusto. Sidoo kalena waxaa la qabanqaabiyey laba kooxood oo labadaba intii uu joogay uu aasaasay inay halkan ku ciyaaraan oo koob loo dhigo. Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa qof technocrat ah oo qaab aqoon-yahana ugu soo shaqeeyey dalka. Wuxuu ahaa wasiir oo dhowr jeer xil wasiir ugu soo shaqeeyey dalka, markii ugu dambaysayna isagoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo runtii aragtidan dowladda hadda jirta ee dalka dib loogu dhisayo, dowladnimadii Soomaaliya lagu soo celinayo, hormuud madaxdii ka ahayd ah ee argagixisadu beegsatay oo dishay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.